Banaanbaxa siyaarada Sheekh Maxamed Faarax Culusow ayaa maanta lagu qabtay xarunta Moolaciisa ee xaafadda Buur Bishaare ee degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxani oo aad iyo aad u baaxad weyn ayaa waxaa isugu yimid mashaayiqiin aad iyo aad u fara badan. Siyaaradan ayaa ah ziyaaradii 29aad ee sanadkan 1442 hijrada, dhanka kale ku asteysan 2021 miilaadiyada. Sanad walba xilligan oo kale 12-ka bisha Carafo ayaa lagu siyaartay xarunta Moolacan. Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax oo ah saaxiibu sajaayaha Moolac ayaa la hadlay warbaahinada Salaama TV iyo Sacaadatudiin.
ورضي بالحمد شكرا له من خلقه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، waxaa Ilaahay maadiisa in maanta uu xuskii aabashe Maxamed Faarax raximahullahu tacaala si qurux badan noogu dhammaaday, xuska 29aad. Ilaahay mahadiis waaye. Mashaaikhdani oo dhan ay joogaan, Sheekh Uwasdheere uu joogo, Sheekh Ooyaaye uu joogo, Sheekh Muxiidiin Celi uu joogo, mashaaikhdani oo dhan ay joogaan, Sheekh Aadam Dheere ay joogaan, Sheekh Maxamed Faaraxna jaamicadiisaasan waxbaba ka maqnaynba. Ilaah maantaas le khulafadiisii oo dhan waxaan leenahay Ilaahay naxariista janna u waajibiyo shiikheeni. Mashaa'ikhda iyo ahlu sharafka iyo idaacadaha nagala soo qayb galayna waa u mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabada siyaarada waxaa soo xiray Sheekh Axmed Sheekh Aweys Alqaadiriya.
الله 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 الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد حبيب الله، لا إله إلا الله محمد مختار الله. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث غدا إن شاء الله تعالى برحمة الله من الآمنين شيء الله من الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الصلاة والسلام عليك Salaatu salaamu calayk ya salaatu salaamu calayk. Ikhlaaska 11, ikhlaaska 11 salli. صلوا على المختار.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين. اللهم اختم لنا بالخير والسعادة ولا تختم لنا بالشر والشقاوة. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اهدنا لصالح الأعمال والأحوال، لا يهدي لصالحها إلا أنت، واصرف عنا سيئها، لا يصرف إلا سيئها إلا أنت. اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله. Ilaahay ayaa mahad iskale. Ziyaarta sheekhayni Sheekh Maxamed Faarax oo isbuucan iyo ka badan soo socotay, galabtana ay tahay gebagebadii, si salaama Ilaahay noogu nabadgelshay, si farxad leh reynreyn ee Ilaahay noogu fududeeyey. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Axbaabi kiraam, khayr Allah idin siiyo. Xadrada waxa waaye xadratullaahi.
Axmed Shuqul Sheekh Aadan Dheere oo la hadlay warbaahinada diiniga Sacaadudiin iyo Salaama TV ayaa sheegay in mu'asasada Sheekh Maxamed Faarax Culusow lagu soo kordhiyey xarun caafimaad oo bilaash ah, kaasoo dadka yimaada ay ka heli karaan baaritaano caafimaad iyo daawooyin bilaash ah.
Waxaan fadhinaa maanta siyaaradii 29aad ee Sheekh Maxamed Faarax. Sheekh Maxamed Faarax oo dadka af Soomaaliya ku hadla Geeska Afrika o dhan ay yaqaaneen inuu ahaa sheekh cibaadada Ilaahay u go'ay iyo taqwada Ilaahay, oo Soomaalida o dhan ay afarta koona ay ka tuqiinay, ayaan maanta 29 sano kadib isugu nimid inaan u ducayno asaga iyo culummadii naga isaga ka horreysay, kuwii ka dambeeyey iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Ilaahay ee islaamka ee naga tagto o dhan. Waayo, dhaqanka qofka muslimka waxay tahay inuu kooda dhintan u duceeyaan, kooda noolna u duceeyaan. Marka waa kulan aan isugu nimid oo duco ah. Shiikhu wuxuu ahaa taariikhiyan qof bulshada waxtar u leh xagga diinta barashadeeda, ururinta bulshada masaakiinta waxtarkooda. Ilaa markii uu baxay, dadkii asaga ka dambeeyey ee xerta iyo qaraabo iyo dadku dhalay ayaa isu tageen, waxayna diyaariyeen barnaamijkan socda oo ah sadaqo jaariye ah iyo oo kale qaybo kala duwan, baaritaan caafimaad, taakulo caafimaad iyo waxbarasho oo formal education iyo informal education labadaba leh. Waxay shiiqa barnaamijkiisii oo dhan ayaa la soo aruuriyey oo loogu wareejiyey sadaqo socota, sadaqo jaariya oo socota ilaa qiyaamaha haddii Alla yidhaahdo. Waxaan jeclahaa inay noo socoto marba jiilka jiil ka dambeeya inuu sii wado, jiilka jiil ka dambeeya inuu sii wado. Wax wanaagsan oo aanu Ilaahay u dhowaanayna waaye inaan dadka caawino, oo qofka bani aadamka ah waxa uu ka soo kabanayna uu u baahan yahay markasta waa in qofku uu helo taakulo uu noloshiisa ku istaajiyo keligiis. Taas u taaganta xaruntaanu. Waxaana dadka arkaysa waa dadkii wax ku soo bartay xaruntan, dhakhaatiirta joogta iyo dadka maanta shaqaynaya waa dadkii ayada ku dhashay wax ku soo barteen. Waa iyagii baa dad technician noqday oo abaalkii la gashaday soo gudaaya oo communitygan uu gashaday. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad looga celiyaa in dadkanu ay community ahaan u midaysan yihiin, u urursan yihiin, dhaqaale isugu darsadaan, fikir isugu darsadaan, waxbarasho aqoon isugu darsadaan, arrimahoodana ku maareeyaan, mashaakilkooda ku xalliyaan, bulshadana ku caawiyaan oy bulshadana ku taakuleeyaan. Sidaas oo kaleeto insha Allahu tacaala waa barnaamij ixsaan ah oo socon doona ilaa inta aan karno, kuwa naga dambeyn aan u dardaarmayno insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.